Magacaygu waa Maxamed Axmed Khaliif.
Haye.
Meeshaan ku dhashayna waa Bursaalax. Ku barbaaray, ku weynaaday, wax ku bartay.
Haye. Haye.
Waa Bursaalax meeshaan ku barbaaray.
Haye.
Waa kaa.
Sanadkee dhalatay?
Sanadkaan dhashay waa ma xasuusto, laakiin adugu waxaan say 2005-tii iyo afartii meelahaasaan jecel.
Haye.
Meelahaas baan qiyaas ahaan, laakiin waan ilaaway, laakiin xilligaasaan ku xasuustaa. 2005-tii iyo 2004-tii oo kale.
Haye. Waxaa iga warantaa marka waxbarashadaada ka hor.
Bursaalax baan ku qaatay.
Maxaa qaadatay?
Maadii.
Maadi.
Ah.
Xagee ka gaadhay maadi?
Galaaska sideedaad.
Qur-aankana?
Qur-aanka mar baan dhameeyey. Hal mar.
Waa gartay. Kadibna goormaad Shabaab ku biirtay?
Jeelka Boose baan ka raacay.
Jeelka hee?
Jeelka Boosaaso baan ka raacay.
Hee. Waad ka raacday?
Ah.
Jeelka Boosa marka hore lagu xiro.
Haa, jeelka Boosaan ku jira.
Kadibna Shabaab baa jeelka soo weeraray miya?
Haa, kadibna Shabaab baa jeelka soo weerartay.
Intaa taa ii gelin waadan sababta jeelka Boosa aad uga raacday iyo waxaas intaana u gelin. Maxaa lagu xiray? Sababta jeelka Boosa lagu gelin maxaa?
Waxaa laga xiray dhaqan celin ahaan 6 bilood baa liiga jiray dhaqan celin ahaan.
Balwad.
Haa, dhaqan celin 6 bilood baa liiga jiray.
Haye.
6 bilood oo dhammaysan baa marka nimankaas soo weerareen jeelka.
Waa gartay. Bal ka sheekee habeenkii jeelka Boosa la soo weerarayay, xaaladdu siday ahayd, say wax u dhaceen, bal sharaxaad ka bixi qofkii aan joogin habeenkaa meesha, bal u sharax.
Habeenkaas markay soo weerareen jeelka 5 saac baa la marayay oo habeennimo. Xilli waxay ahayd hurdo iyo jeef la isku diyaarinayo.
Haye.
Markaasaa xabaddu bilaabatay.
Haye.
18 daqiiqo bay xabaddu socotay, 18 daqiiqo. Kadibna jeelkiibaa gudahay u soo galeen.
Haye.
Maxaabiistii ku jirtay bay ka saareen. Sidii baa xorriyaddeeda ku helay, banaankaan u bax.
Aan ku xasuusiye, jeelka Booso markay nimanku soo galeen, xabiistii bannaankii usoo wada baxeen, fayl bay geliyeen, dadka way kala doorsiiyeen, yaana raacaya oo xarakada raacaya iyo yaa naga haraya. Adigu markii ay yeeriyeen dadkii yiri waa idin raacayaabaa.
Way yidhaahdeen yaana raacaya.
Haye.
Dad shacaba oo raacayna way jiraan.
Adigu kuwaasaad ahayd?
Dadka shacabkaa raacay baan ku jiray, haa.
Maxaa kugu kalifay inaad raacdid?
Dalkaan aqoon, marka meel kastana xabad baa ka dhacaysay.
Sababta kugu kaliftay inaad raacdid maxay ahayd? Adiga maxaa jeelka uga hariyey adigu?
Banaanka horta waan u baxay, banaanka waan imi.
Haye.
De marka sababtaan u raacayna dee anigu dalna ma aqoon, meel dad aan u toosana ma garanayn. Habeeni baan ahayd, marka sidii baan u raacay.
Shabaab baad raacday adigoo dembiga aad sheegtay uu ahaa aad ku xirnayd dhaqan celin, muddada lagugu xukumana ay ahayd 6 bilood, ayaad Shabaab door bidhay inaad raacdid oo aad u raacdo meeshay ka yimaadeen iyo buuraha soo maaha? Waa gartay. Xagee baad tagteen marka? Yaase idinku weheliyey oo idin raacay?
Oo dadka raacay baa?
Haa.
Dadka raacay dad shacab ah iyo dad ayaga ay waxaa weye markii horeba ay soo weerareen meesha hadafkooda ahaa oo ugu jiray.
Haye, dadka hadalkooda uu ahaa yaa kee qof bay ahaa?
Ayaga dad 70 ku gaaraya baa meesha ugu xirnaa.
Haa. Haye.
Anna shacab baan ahaa.
Haye.
Dadkii shacabkaana waa raacay, anna waa iska raacay oo waddanna ma aqoon.
Waa gartay.
Sidii baa marka deegaamadoodii baa la tagay.
Haye.
Dee meel hameenkii waa la guureeyey, meel ay godka yiraahdaan oo miinooyinkii waxaas ay dhigtaan baa subaxdii hirgal, subaxdii maalintii hirgal, hameen markii 6 saac meelahaas la gaarin oo socod baa la galay.
Haye.
Barigaas meel ah bay tageen, Afka Haqay, meel dhul la yiraahdo.
Magaceed?
Afka Haqay iyo Ceelgubeed dhul la yiraahdo, meelahaasay tageen.
Haye, baa tagteen.
Ha, horta dadkii oo dhan, maxaabiistii iyo ayagii wixii dhan xaggaasaa la geeyey.
Haye.
Adigu 7 beri ka bacdi, waxna markii hore bari bay ka yimaadeen oo ayaga,
Haye.
waxna Calmadow bay ka yimaadeen.
Haye.
Bari wixii ka yimid bari bay aadeen, waxay Calmadow ka yimidna Calmadow bay aadeen. Markaan waxaan soo maxaabiistii, shacabkii iyo wixii shabaabta ahaa Calmadow bay soo aadeen.
Haye.
Marka sidii baan Calmadow ku yimid.
Waa garta.
Meeshaasaa la yimi Calmadow la yidhaahdo.
Haye, Calmadow ka xagee?
Mariina.
Bariida.
Haa.
Haye.
Meeshaa muddo joogiyo.
Waa garta. Kadib maxaa xigay adiga kuu xigay? Dadkii maxaabiista ahaa ay soo raacay ay Bariida keeneen, intii hore dhan waa la soconayay, waa sax. Maxaa marka tillaabada xigtoo la qaaday maxay ahayd adigoo kale iyo raggii la midka ahaa?
Dee dadka shacabka ahaa waxbayna bareen horta, waxbarasho bay dadka geliyeen shacabka.
Haye.
2 bilood iyo 3 bilood ba waxbarasho aan ku jirin.
Waxbarasho diiniga?
Haa.
Haye, kitaab baa idin barayay?
Haa.
Kutubta laidin barayay maxaa ka xasuustaa magacyadooda?
Kutubada ayna barayeen waxaan ka xasuustaa hadda isleeyahay kitaabkan la yihahdo Usuul Thalaatha.
Koob.
Bay dad barayeen.
Iyo?
Iyo kutubada tafsiirka Qur-aanka iyo diiniga iyo.
Intee muddada waxbarashadaas idin socotay?
2 bilood baan isleeyahay.
Kadib waa garta.
Kadib dee wax ay tababar geliyeen iyo wax bay noqdeen dadkii shacabka ahaa.
Haye.
Waxaana markii hore shabaab bay ahaayeen.
Marka hore shabaab bay ahayn, kuwii shacabka ahaa ee meesha ka soo raacay baa laga hadlaya. Haye, adugu tababarkii baad gashay?
Sidii baan ku galahaa.
Tababar intee muddo socday?
2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood.
3 bilood. Maxaa lagu daraya?
Qorya, qoriga ah ka hadlayaa.
Iyo?
Bay dad barayeen.
Behee?
Bay dadka barayeen iyo bahashan gacanta laga tuuro.
Bombada efonta?
Haa.
Haye.
Siba qorigan aad dadka muhiimadii qorigan ah ka hadlayaan.
Haye.
Anugu sidii baan qorigaas ku qaatay.
Waa garta. Kala doorasho ma idin siiyeen marka inaad ka mid noqotaan iyo in kale?
Dadkii shacabka ahaa?
Haa, markaad timaadeen meesha.
Kala doorasho way siiyeen, haa.
Haye.
Anugu marka sidii baan
Ku aqbashay?
Haa.
Waa tiri waa idin ka mid noqonaya?
Yaa.
Sida ku aqbashin ayay ka mid noqotay?
Sidii baa tababar ku lahaa.
Tababarkii kadib maxaa xigay?
Tababarkii kadib waa dhammaatay tababarka horta.
Haye.
Rimaayo iyo xabad ridid iyo qoriga iyo sida leefkiisa iyo waxaas dad bareen.
Haye.
Tababarka waa soo dhammaaday.
Haye.
Dee ciidan baa laigu daray.
Waa gartay.
Muddaan la joogo, muddaan ku jiray.
Intee la joogta muddo dhan?
Adigu intaan la xirin ka hor 2 sano iyo 8 bilood.
Haa. Ha, ayaga la joogtay?
Haa.
Oo deegaankaas joogtay, Calbari, Calmadow?
Calmadow, haa.
Haye.
Markii dambe haddee waa
Dagaal howlgal maxaa ka qayb qaadatay?
Dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray, ka mid ah.
Oo loo aaday xagee?
Bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daa'ish.
Haye.
Dee markii dambe waa tii la xiray.
Dagaalkaasaa kasoo qayb qaaday?
Haa, dagaalka waan ku jira, haa.
Calmadow intaa ka tagteen baa Calbari aadeen?
Haa.
Haye.
Dee markii dambe waa tay kusoo jabeen dagaalkaas oo wadamadii ay ku jireen baa laga soo saaray.
Haye, Calmadow kusoo laabatay?
Haa, iyagoo soo dadkii dhan baa soo qaxay wadanku, waa laga soo saaray.
Haye.
Calmadow waa la soo galay marka.
Haye, xagee Calmadow ka timaadeen marka soo laabadka dambe?
Mariidaa la yimi.
Waa gartay.
Oo meesha talsidooda.
Haye. Marka ciidamada Puntland Calmadow ma kula dagaalamteen?
Daacish intaan la aadin ka hor way la dagaalami jireen oo
Ka qayb qaadataa dagaalada?
Dagaalkaas hal mar dagaal arbushaad ah baa hal mar ka qayb qaatay.
Haye.
Oo Af urur.
Yaa la weeraray? Af urur.
Haa.
Haye. Oo arbusha.
Arbush haa, dagaal weyn ma ahayn.
Haye.
Arbush buu ahaa. Laakiin dagaalkaas waa Daacish intaan la aadin ka hor wey dagaalkaas.
Haye. Waaga. Waxaa iga warantaa marka xerada aad joogtay oo taliskiina ahayd yaa haystay, taliya u ahaa?
Waxaa haysa nin la yidhahdo Sunni.
Ya?
Sunni nin la yidhahdo baa haysa, Sunni.
Sunni.
Haa.
Amiirka guud baa?
May, waa amiir guuto ama amiir sariyo.
Kan u sarreeya keebuu ahaa meesha?
Kan u sarreeya oo meesha haysta.
Ah.
Ina kan waa la yidhahdaa Abdirsaaq.
Cabdisaaq.
Haa.
Kilwe.
Haa.
Waa gartay.
Baa la yidhahdaa.
Oo deegaandee?
Deegaankiisu waa dadkaas Calmadow dega.
Haye.
Warsangeli.
Weye.
Xero Warsangeli ah.
Waa gartay.
Asagaa meesha ugu sarreeya.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa marka taliskaas Calmadow markii laga hadlayo, taliskan maahan intee goobooda ay ka joogaan?
Waa badan yihiin, lix goobood oo kale kala degan yihiin.
Yaa ka mid ah? Maxaa ka xasuustaa magacyadooda deegaanada ay kala joogaan nimankan?
Deegaanada ay kala degan yihiin waxaa ka mid ah
Talisyada.
Fadhi meeshay degaan fadhiyaalkooda.
Haa, oo Calmadow.
Dharaqweyn meel yidhahdaa ka mid ah.
Haye.
Lululuc.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah meesha la yidhaahdo Gaado. Waxaa kaloo ka mid ah Biimadow.
Haye.
Gacan Maroodi oo Somaliland xigta.
Somaliland xigta.
Haa.
Waa gartay.
Markad tuulo la yidhaahdo iyadana way degaan. Waxaa kaloo ka mid ah Mashcaleed, iyadana tuulo ah.
Waa gartay. Goobtiiba intee ciidan joogtaa haddaad qiyaasta?
Goobtiiba adigu ilaa hal sarya ama guuto oo kalaa degan, 70 qof oo kale.
70, 70.
Haa.
Taliska meesha ay dhib fog joogtay?
Talisku ciidan, meel ciidan, goob ciidan ma ah, waa meel dadku isugu yimaadaan oo hubka, raashinka iyo hubka iyo waxaas ay dhigtaan.
Haa.
Goob ciidan jooga ma ah.
Amiiradaa joogay, madaxda?
Ayagaa jooga, haa.
Waa gartay. Aduu nimankaan intee sanad sida caadiga deegaan Calmadow iyo Calbari iyo isku celcelis waxoo dhan 2 sano iyo
2 sano iyo 8 bilood.
Aa la joogtay?
Haa.
Waxaad iga warantaa marka intaad nimankaa la joogtay, maadaama markaaga hore uu waxa ku xirnayd ahayd dhaqan celin, eheladaadii iyo dadkii ku soo xiray ee xabsiga Boosaaso kuu soo tarxiilay lala xiriir? Intii Aad joogtay nimanka la joogtay?
Ehelada waa la xiray. Haa.
Haye, yaa la xiriiray oo la hadashay familkaaga?
Aabbaa la xiray.
Aab xagee joogaa?
Bursaalax.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Dee wuxuu yidhi dadkaaga soo dhexgalay, ehelkaaga iyo familigaaga.
Haye.
Dee aniguna waddan ma aqoon. Waddan ma aqoon, waddan.
Waa sax.
Marka waddan haddaan waddan aqaan lahaa waa soo bixi lahaa.
Waa sax.
Wakaa.
Taasaa dhacday adiga aabbaheeda dhex maray?
Haa, aabbaha masala cade. Marka muddadaasna waa ila jooga.
Waa garta. Goormaa marka ka soo tagta?
Soo tagitaanka waxaa ka horeeyey xarig baa ka horeeyey.
Xarig?
Haa.
Yaa iyagoo dhexdooda ah?
Ayaga dhexdooda ay xiri, haa.
Haye, maxay ku xiray?
Macnaha waa shaqadoodan diiday, shaqeyn mayaan oran.
Haye.
Reerkaan rabaa, ma shaqeynaya.
Haye.
Marka sidii baa la ii xiray. Muddo 6 bilooda baan xirnaa.
Iyagoo xirnay?
Haa.
Waa garta.
Marka 2 maalin baa waxaa la ii saaray qorax.
Maxaa lagu saaray?
Qorax.
Qorax.
Haa.
Haye.
Marka sidii baan kusoo dhuuntay.
Soo noqotay?
Soo fakadaa.
Adoo u xiran?
Haa, xarig ahaan baa u xirnaa.
Haye.
Marka sidii baan kusoo fakday oo
Waa garta.
Dad baa marka waxaa dad reer miyi ah oo casha degan baa u tegay.
Haa. Haye.
Sheekadii baan ugu sheekeeyey.
Haye.
Waxaa la yidhi marka waa lagu ambixinayaa.
Haye.
Nimankaa ninkii ka baxsanaya anagu ma sheegna la yidhi. Waa ambixinaa. Niman casha degan baa saas yidhi, waa loo dhaqataa.
Maxay ku dhaheen?
Ninkii nimankaa ka baxsanaya waa ambixinaa.
Haa. Haye.
Waa necabna.
Haye.
Marka adigu sidii baa lagu soo ambixiyey.
Haye.
Intaas aan la joogayna way raadinayeen. Ma aqaan sidii waa la basaasay baan isiin.
Yaa ku raadinayay?
Ayaga.
Wee.
Dee kuwa xabsiga kasoo fagtay waa qaba inay ogaadeen waa ogaadeen baa isiri waa ay raadinayeen. Laba habeen baa gaar laiga hayay.
Sabab dad badan baa xabsiga kasoo fakaday oo soo raacay.
Macnaha soo fakashada aan soo faktay oo aan nimankaan u imid.
Macnaha markaa soo baxsatay oo aad tuulada reerka u timid ay soo raadinayeen.
Haa. Haa. Haa.
Haye.
De way ogaadeen inaan dareemi karaa inaan soo baxay.
Haa.
Marka adigu laba habeen bay i raadinayeen.
Haye.
Habeenkii saddexaad baa nafis aan helay oo Ilaahay iga kor qaaday.
Haye.
Sidii baa marka aan ku soo baxay oo waddada la ii tilmaamay.
Haye, wadada xagee baa tilmaamay?
Waxaan imid meel checkpointa ay dhigtaan
Haye.
oo la yiraahdo Dureera.
Haye.
Oo gawaaridu soo galaan.
Haye.
Baan gaari ka soo raac. Lug baa xaggaa ku imid.
Haye.
Cashaan lug kaga soo imid, meeshaasaan imid. Kadib magaaladan lug soo galay.
Meesha ayaga jooga miya?
Meesha raashinka iyo waxaas ugu soo degay, laakiin markaa ma joogin.
Haye.
Raashinka iyo hubka iyo waxaasay ku tagsidaan waa gawaarida usoo gashay.
Haye.
Meeshaasaan lug ku imid.
Haye.
Kadibna magaaladan soo galay, Aldaahir.
Ya.
Aldoofaar baan soo galay.
Haye.
Sidii baan gaari kusoo raacay.
Nooliga iyo lacagta iyo kaa bixin.
Lacagta reerka isoo tuuriyay waa u sheegay oo soo baxay baan ku yiri waa nimankaas waa u xirnaa dee shaqadooda wixii nidaamkii dhan baan u sheegay.
Haye.
Waa diyaar baa yiri soo bax baa lacag baa la isoo tuuray nooli.
Haye.
Aduu Aldafaar baan gaari ka soo raacay.
Haye.
Waxaan soo socda waa kantaroolka Garowe laga soo galo. Marka bari laga yimaado baa laga dejiyey.
Lagaa qabto.
Haa.
Haye.
Sidii baa xorriyaddeeda ku waayay. Waxaan galay marka gacanta dowladda.
Waa gar. Familkii ma wada hadashay marka la xiriiray, ma ogyihiin adigu inaad hadda xiran?
Haa.
Haye.
Ogyihiin, waan la socdaa.
Waa gar. Qorshaha muxuu yahay adiga?
Qorshahaygu haddee waxaa weeyaan dadkii inaan mar aado baan jeclaan lahaa haddii la sii daya.
Haye.
Reerkii inaan mar aado.
Waa haddii xorriyaddaada la siiyo.
Waa haddii xorriyadda la siiyo.
Haye.
Waa
Dadkii aad buurta wada saarnaydeen ee aad nimanka ka wada tirsanaydeen,
Haa.
cid aad wejigooda iyo caadi u garanaysid oo meesha ku aragtay oo halkan caawa kugula xiray ma jiraan?
Waa joogaan, haa.
Intee qof baa halkan kugula xiray raggaad xagga isku taqaanay?
Waa adigu 4 iyo 5 maaqan waxay yihiin baa meeshaan ku arkay.
Haye, ayagoo ma soo fakadeen?
Kulley saasay leeyihiin, waa fakasho.
Ayagu saasay leeyihiin, laakiin adigu maxaa umalanaysaa?
Yaa.
Adigu maxaa umalanaysaa?
Ma garan karo anigu. Ma garan karo, qulubtooda Ilaah baa garanaya.
Intee lagu garan karo?
Haa.
Haddii dhammaantiin inaa soo fakan ee aad fasax ku soo baxteen ka war?
Yaa.
Haddii idin soo fasaxay askar fasax soo qaadataateen ka war?
Ayaga ma anaga mise?
Idinkoo adiga iyo ayaga.
Ma aniga ima soo fasaxeen.
Buurta intay saarnayd adigu cidda adigu aad tahay ama qoyskaaga ama aad garanaysid oo soo wacday oo hanjabtay ma jirta? Xasuuso maskaxdaada dib ugu socodsiiyo.
May hadda ka hor mid yar waxaa weeyaan dee eedada ay dhashay.
Haa.
Oo raggii jeelka geeyey ka mid ah.
Haa.
Si kabtan waxaan ku yidhi oo macnaha si kabtan ahaana.
Adoo buurta saaran.
Anaa xagga jooga waxaan yidhi marka.
Nimankaasaa ku biiraan ku dilayaa oo baa ku tiriya.
Maya, kuma dhihin kudayn mayo unbaa ku yiri, kudayn mayo, si kabtan unbaa ku yidhi halkaa wey waa nin eedada dhashay.
Haye.
Marka raggii xabsigeedii geeyay buu ka mid ahaa.